Iyadoo wadahadalkaasi u socday, ma aqaan ma dib buu u dhiganayay, ma filayn maanta in la xidho, miyuu cabsooday maadaama uu cibaadadiisa sida au u sheegeen uu sii badinayay, safka hore masaajidka uu ku tukanayay, mar walba uu tegayay, in uu dadka ay isaga is hayaan inuu isku qarxinayo. Arrinkii ma dib buu u dhacay, miyuuna filayn in la xidhayo, ma aqaan, laakiin hadalkaasi waa socday. Intaas markaan kaga imaado arrinkii, ma waxaa u fulin doona ekiibkiisii? Ma waxaa u fulin doonaa ekiibkiisii? Enquête-kayaga markaan sameynay ee handaba gallay ekiibkiisaas, horta waxaa ka mid a, aada buu u badan yahay ekiibkiisu. Marka dusha lagaga soo bilaabo, waa ragga ugu waaweyn weeyaan: Colonel Cabdulqaadir Goona, Lieutenant Colonel Cilmi Daahir Migil, Lieutenant Colonel Mirgan, Commandant Cumar Casood, Commandant Axmed Maxamed Boqore, Commandant Xaashin, Commandant Mahdi Cumar Jaamac, Commandant Xuseen Mashan, Commandant Cabdikariim Axmed Casoowe, Sous-lieutenant Sharci, Sous-lieutenant Ibrahim Shamsaan, Sous-lieutenant Fu'aad, Sergent Sahal Suleiman Raage, Sergent Nuur Qayaad Cali iyo ninka lieutenant colonelka hadda pénitencier-ga xakuma oo isagu au keenay oo aada waxyaalo badan ugu dhib yarayn doona. Ninka lieutenant colonelka iyo commandant Mahdi habeen dhaweed way joogeen, way wala sheekaysanayeen, gaadhi civil ah dhexdiisay ku sheekaysanayeen. Haddaba alaabada la isticmaali doono, iyadoo ninka oonayaadka haysta Cali Sabiix uu iyo Khadiir Cabdi Suge ee habeen dhaweed baxeen oy buuraha xuduudda Etoobiya hay u baxeen, maxay soo qaadeen? Ma la hirgelin doonaa waxyaalihii isaga lagula taliyey? Because marka la soo qaaday habeenkii, marka la yimid ay raggaasi soo noqdeen, Commandant Mahdi Cumar wuxuu u tegay toos oo ugu tegay ninkii taliya ahaa ee booliiska. Raggaasi way is arkeen. Wixii arrinkaa ka soo baxay iyaga u taallaa. Waxaad leedihiin ciidamo compétent iyo waxaa ku shuqule kuwa Facebooka sidaa u yaaca. Markaas inaga ayay intaa in ka badan inii taal ah. Haddaba waxa la yaab kale ee iyadana aan kusoo noqonayaa dadkii shalay la dhibaateeyey. Waxaa jirta walaalo macalimiina oo been abuur intoo laga sameeyey WhatsAppyo fooya la sameeyey, la xidhay, la soona daayey, noloshoodii lagu ciyaaray, laakiin shaqana haan loo dirsanoo mishaharkiina iska qaata la yidhi. Maxaa laga yeelay? Baasbooradoodiina waa laga haystaayo, waa loo diiday. Dembiga iyo godobta ay galeen raggaa macalimiinta ahaa, profeseerada ahay, maxay tahay? Hadday dambiilayaal yihiin, maxaa loo soo daayay? Hadday dambiilayaal yihiin oo dembiga lagu hayo, maxaa mishaharkoogii lagu sii daayay? Haddayna dembi gelin, maxaa raggaasi loo haystaa, baasabooradooda looga haystaa? Inkasta oonan iyada oonan maxkamadda la geyn oo waxaasi aan sheegay halkaa aan ka hadlayo, aan ka sheegay WhatsAppyo fooy raggaas in laga sameynayo, sidii aan u sheegana ay dhacday, lagana sameeyey. Cabdikariim Axmed Casoowe uu sameeyey oo nagaadh lagu sameynayey. Saacaddii la sameynayey waxaasi anigu medhed baan ula socday, minute par minute ayaan ula socday. Nagaadh majliska waxaa fadhiyey commandant Cabdikariim Axmed Casoowe, Lieutenant Colonel Cilmi Daahir, Commandant Axmed Maxamuud Boqore, maxaan ku idhahdaa, magafihii ugu weynaa, iyo ninkan jaamacadda haysta, maxaa la idhahdaa, Jaamac, presidentka jaamacaddu, isna waxa uu ka mid yahay afartii qof ee ugu hordhegaysatay audioda markii la keenay Nagaadh. Markii Nagaadh la keenay, raggii ugu hordhegaystay ayuu ka mid ahaa. Raggaasi maxay samayn doonaan? May iska goyn doonaan dhegtahay ku dhageysteen, mise talisku waxa uu daynaya iyagoo idhahda dhegtaan ku dhagaysanaan iska jarnay, mise dembiga dee ninkaa lagu haysto iyo raggaa lagu haysto ee boodo lagu haysto ayay lamid yihiin? Intaas baan iyadana aan raggaa kaga baxaya. Waxaan kusoo noqonayaa su-aasha: aaway, maxaa joojiyey mudaharaadyadii ka dhici jiray Bruxelles? Bruxelles maxaa soo galay haddaba? Bruxelles, walaalayaal, siduu u yimiday safiirkan cusub ee Dileta oo u yimiday, Dileta wuxuu la kulmay madaxda mucaaradka oo dhan. Horena waan u sheegay, haddana waan ku celinayaa: madaxda mucaaradka isku sheega ee Bruxelles joogta iyo inta Faransiiska joogtaba uu la kulmay, isagoo markii horeba xidhiir la lahaa markii uu Jarmalka joogay. Dileta lacagtii 1 milliard 600 milliongii franc Jibuuti uu soo qaaday ee loogu, maxaan ku dhahdaa, ugu talagalay in mucaaradka lagu aamusiiyo, arrinkiisii ma suurtageliyey mise ma suurtagelin? Uu suurtageliyey, waayo waxaa hadda soo socda saal baa la kireeyey. Waxaa la yidhi waxaa iyada lagu dabaaldegii 27 juinga calanka. Saalkaasi waxaa ka khudbadayn doona Dileyta oo safiirka ayaa ka khudbadayn doona. Mucaaradkana lacagtoodii way qaateen, inayna qofna hawna hadlin oona qofna mudaharaadin ayaa loogu talagalay. Waana la iman doonaa. Sawirada Ismaaciil Cumar iyo xaaskiisa iyo caruurtiisana waan meel walbana waa lagu dhejin doonaa. Sawir baa sheegay posteradii lagu dhejiyara waa isku ka yimid mee raggaasi qarankii iyo ummadii khaayimay ee mudaharaadkii ugu dambeeyey au ahaa intuuna Dileyta dalka iman. Dileyta siduu u yimiday waa ka mamnuuc mudaharaad dambe oo dhaca. Warkaan Ilaahay waad xaqiiqsanaysiin, waanad ogaan karaysiin. Warkaan in Ilaahay waad xaqiiqsanaysiin, waanad ogaan karaysiin. Waxaan iyada aan rabaa isdul taagayaa wiilka dhalinyarta isagana Guuleed iyo kuwa kale iyagoo hawsha ay haysato. Guuleed Cambo, qofba sida uu ku yaqaano, noloshaadii waad baabiisay. Raggii ku adeegsaday waa kuwa maanta gabood galay. Dileytana kamid buu haayo, waa ka Jarmalka ka cararay. Jarmalka hadduu ka cararay, Bruxelles buu joogaa, dacwadda way soconaysaa. La procédure judiciaire waa diplomate, waa run, laakiin ça prend du temps, waqti bay qaadanaysaa. Laakiin ayay ku horreysay, adigay kugu horreysay. May sidaa may kaaga joogsata? May Guleed, Jarmalka hantidaadii oo dhan baad kaga carartay. Waxa weeyaan, anigu horena waan kugu sheegay, inta kalena waan u sheegayaa, war wixii qofku waa soo caayo, wuu soo caayi karaa, wuu, maxaanku idhahdaa, wuu dhaliili karaa, sawir buu iga samayn karaa, wuxuu doonu samayn karaa. Qof yar oo meelaha ka hadlay importance ma siiyo. Laakiin qofku marka uu isku dayo in uu nolol soo dhex galo, markuu isku dayo in uu, maad aragtaheed, la kolabooreeyo dad cadowga, ay gaadho naftayda ay gaadho, aniguna sidaan ugaga goyn lahaa marna Cali iyo Cumar kalaba tashado.
Guuleed, waxa iga waana ah carte séjourkaagii Faransiiskaad rabtaa inaad soo ceshato, Yurub ha isku iman. Sodohda iyo islaantaada Faransiiska joogana dacwadda way ku jiraan. Y compris dacwaddaasi waxa ay kasoo bilaabmatay ninkan isagu iska xanuunsan ee iska dhaadhicinaya, maad aragtay, haddeen Farxaan ee Holland jooga. Cajalad baa jirta mar hore uu sii daayey. Isagu wuxuu u haystaa inuu masaxay, laakiin c'est depuis way socotaa oo aniga laygu handadayay in la idilayo. Laakiin cajaladaasi ayay kasoo bilaabmatay doosiyeyga kusoo galay Guuleedow, taasay kasoo bilaabmatay, way socotaa, way socotaa. Waxa weeyaan ma aqaan sidaad dee aad ku macnaynaysid. Jabuutina markaan Yurub arrimaheega dhammaysto, Jabuuti dhexdeedana noloshaadan ku baabiinaya. Ogsonow, bayminas taan halkan kugu sameeyey baan halkaana kugu samayn ka daran. Markuu isku dayo kuwaad la collaboreynaysa, aaway maanta? Iyagiibaa kala cararay. War waxaad haddaba maskaxda gelin kari laadihiin ood ogsoonaan kari laadihiin, jaadku wuxuu niyeela ma aqaan, projeyadan ha dhigteen ma aqaan. Haddaba maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dambe cabanayn oo ma sheegeyn oo réseaux sociauxga sidan baa la igu sameeyey, because dadku waa spectateur weeyaan oo maxaa dhacay iyo sidana. Haddaba waxaa jirtay, walaalayaal, sanado hadda imika 2 sannadood iyo siyaado ay kasoo wareegtay, waxaa la maleegay shir, waxaa la maleegay arrin in la igu kidnaapeeyo loogu talagalay. Arrinkaasi kharash badan baa la geliyey, dad caddaana ku jiray. Kharashkaa la geliyey, projetgu wuxuu ahaa in gurigayga intoo layga kidnaapeeyo, la isuuxiyo, la igeeyo safaaradda Berlin oo dileeta arrinkaasi isaguna uu ku jiray. Markaasi la igu dhoofiyo cadavre diplomatique la igu diro. Docteur baa warqad sameynayey oo waraaqada uu sameynayey ay ahayd qof dhintay amba diplomate, cadavre diplomate oo la dirayo. Saxarad oxygen amba dee saacadahan kusoo kacayay waxay iigu mudayeen iyagu, taas baa loogu talagalay. Haddaba dalka aan martida u ahay kharash intee leeg bay ku bixiyaan amnigeyga darteed ay magaalooyin ku dhisan lahaayeen. Wixii waa la soo ogaaday, p a p baa loo daba socday. Markii hore waa laysku ogaa. Guuleed, bad haanad garanayn baa ku dhacday. Kuwa kula fadhiyey dukaankaaga, dukaan yar baad ku lahayd Berlin, juste waxaa lagu weydiiyey 80,000 ee eurooyin mar qura kuu soo dhacay, ma macnay karaysaa? Habeenka 80,000 ee euro ay soo dhaceen, 2 cisho ka hor adresskaygaa doondoonaysa. Maxaa baddaa ku geliyey? Maxaa baddaa ku geliyey? Facebook layga caayo micno ma sameynayso, laakiin war kuwii baddaa ku geliyey maanta gabood bay tageen. Noloshaadii waad baxsatay, Jabuuti baad tagtay. Pap pap halkaabaan noloshaadana ku silcin karaa, waanan ku silcin doonaa. Ogsoonow taas, ogsoonow. Inta kale ee iyagu isku dayeysa, audiogaasi wuxuu kasoo bilaabmay audiogaasi memsika preuvyada qaarkood wixii ku jira aanan jeclayn in aan ka hor dhaco, in aan ka hor dhaco. Audio baan tag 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 tag. Waxaa jira tag tag. Wuxuu yidhi sida jiirka ha u dhinto. Bal ninkani isaguna balbadda haw galay. Yurub qof jooga oo isagu bada iska galayana wuxuu moodayay cajaladaasi in ay socotay oo ayna meesha ku jirin, laakiin waxay ahayd Anyway, imika ahaan archive-yada waan disque dur-ka iyo dib han u shido, laakiin waraggii waxaa galay peu à peu. Ogsoonaada que vous allez payer tous un jour ou l'autre. Kii u horreeyay halkaasuu maray, inta kale kula jirtana 2, 10, 20, 30, intaa nafta hayo tulla iskaga hadhaya ma aha. Khayr badan baan ii rajeynayaa. Wixii aan promesse u qaadana ha ogsoonaadaan qu'un jour ou l'autre. Aan wax walba waa isku diyaariya, laakiin iyaguna isku diyaariyaan, inaguna isku diyaariyaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.